Yidhahda Sharmaake oo ahaa ninkii hore ee qabi jiray gabadheeda Huda Amuun oo caan caan dhashay ah ayaa isagoo live ku jira waxaa loo soo qoray ilmahaada intii baa u dambeysay. Bal siduu ugu jawaab wiilkan iyo aqligiisa ila daawada.
Caasmi aaw, Caasmi boqorada dhashay buu nool yahay. Kun jeer baa nii sheegay, war wiilkay wuu iga nasiib badan yahay. War yaa rab, war kaan ku dhinta kaa aan dhalay maanta ba iga nasiib badan yahay, because isaga hooyadii loo nool yahay, ani hooyaday lama nooli. Keligii baa soo kaca, calooshii yaa dhaha maa cuntay lama dhaho. Isaga waa la ilaashanaya, boqorada haysata hooyadiibe. Miyaad waalantaa tii dhashay baa?
Okay, Sharmaake waa daawateen. Sharmaake dadka Soomaaliyeed qaar markaad sii fiiriso waxaad dhahaysaa dad micnaha bini-aadamnimada waxba ka aqaanin, dad diin iyo dhaqan midna aan lahayn baa jira. Bal hadda wiil yar oo hooyadii ee haysato maxaa aabbihii loogu soo qori? Aabbihii xaq buu u leeyahay inuu korsado, uu la joogo, soo booqdo, dharkiisa, wax kasta responsibility saareed inuu kasoo baxo, waalidda waalidnimo xaq buu u leeyahay. Laakiin isku dirna meesha laga gaaray waxaa leeyahay mise si ilmaha wiilkan uu gabadh oo qaato waxaa leeyahay ilmaha inta u dambeysay. Isaga marka si aqliyaysan oo qurux badan buu runtii dadka ugu jawaabay. Maanta marka muuqaalka daqadaha u socdo wuxuu inoo noqon doonaa muuqaalkan hadda aad daawateen. Waxaan rabaa marka anigu inta badan muuqaaladan soo gudbiyo arrin bulsho dhanka uga jira wax weeyaan muuqaalada soo gudbiyo dhanka wacdigelinta. Waxaan nahay bulshada indhaheeda muuqaal baan baahinaa. Marka waxyaalaha xun inaan ka korno oo dadkeen laga wacdigeliyo runtii way qurux badan tahay. Inaan xumaan inaan wiilka ka sheego mise gabadha inaan xumaan ka sheego uma soo qaadanin. Waxaan rabaa wax weeyaan mise olojeedka aan ka leeyahay wax weeyaan muuqaalka uga hadlayo, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inay noqdaan Sharmaako oo kaleeto. Markaan Sharmaako kaleeto kule maxay tahay? Sharmaako ani dabeecad ahaantiis ma garanayay, ilmihiis inuu la socday iyo xaaladiis ma garan, laakiin qaabku u hadlay keliya baa soo jiitay. Waxaa jira maanta dadka celebriga ee caanka ah ee isguursadaan markay isku dhacaan, iyadaa adigoo caan markaa gabar kala guursato, gabadhii ay caan kula noqoto, lagu barto kaleeto, mise wiil gabadh lagu barto kaleeto, markay kala tagaan waxaa dhacaysa colaad aad u xun oo ah in u dhowti laga sheekay xitaa heer xubin taranka ninka ulaa mise gabadha ay lahayd. Waan aragnay, waxaan aad baan bilaabay maahan, waxaan aad nii sheegay maahan, hore us aragtay inta badan kuwa micnaha barnaamijyada aad u daawadaan. Waxaa dhacda marka wiilkan waxa la doonayay in gabadha lagu diro, in xumaanta gabadha ay leedahay uu ka sheekeyaa la doonayay. Laakiin muxuu yidhi wiilkaa? Wuxuu yidhi wiilkayga mise ilmahayga andhaa guud ahaan haddaan ka dhiga micnaha jamac, wuxuu yidhaahday ilmahayga waxaa haysta boqorada dhashay. Ereyga marka boqor halkuu joogaa maanta? Boqor wax yar ma aha. Qofka haddii la yidhaahdo ereyga boqor haddii la gaarsiiyo waa meel qurux badan. Hooyada marka ilmaha adiga aad dhashay hooyadood, ilmaha adiga aad dhashay hooyadood waa boqorad, waa gabar Soomaaliyeed, ixtiraam bay kuu leedahay. Heerka inaad gaarsiisan way qurux badan tahay. Tan marka waxay daliil u tahay ragga ka sheekeeyaan naagahooda markay isku dhacaan, kana sheekeeyaan xumaanta micnaha dumarkooda ay leeyihiin. Raggaa ayaa waxaan rabaa inay ku taamis qaataan in micnaha uu wiilkan dhalinyarta uu romar u noqdo. Wiilkan daayahaan aad buu yaryahay, laakiin fikirka iyo sidoo kale maskaxda ku jirta ayaa mid weyn. Waxaa la doonaya marka warragow kuweyna micnaha celebriga ah ee caanka ah ee markay gabar guursadaan ee isfahma isku dhacaan ka sheekeeyo xumaanta gabadhaas oo ay leedahay, waxaan leeyahay war Allah subxaana wa tacaala ka baqa, gabdhihiina ixtiraam ay nagu mudan yihiin. Haddii ay isfahmi waasaan oo ay isku dhacdaanne, Allah subxaana wa tacaala dhulkan waxaa loo ballaariyay, waasac looga dhigay in dadka markay isfahmi waayaan ay kala tagaan. Xaaska waa furto isku dhiceen soo maaha? Allah wuxuu u baneeyay inay kala guursato, adigana gabadh kale inaad guursato lagu baneeyay. Nolosha marka waa easy, inkastoo labada qof oo isjecel micnaha ay aad u adagtahay xaaladaas micnaha aan ka sheekeyn karin oo dhanka jecelka iska dhib badan tahay. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan oo muuqaal usoo qaadanaya, bal ninkaas kala noqda. Hal baan ku dirsan marka aad ah tan mid dumarka ah, dumarka hooyooyinka Soomaaliyeed ah ee ilmaha runtii lagu dayacay, ilmihiina korsada, wayna anfacayaan beri, wayna anfacayaan. Mar aad hiil u baahantihiin bay micnaha garab istaagi doonaan. Xaaladaha adaga soo food saartana ha u joojinina. Midda kale, ilmaha adiga aad dhashay ninka dhalayna ma kala go'daan. Micnaha laba qof oo kala go'i kala ma tihin. Si kastoo qofka wuxuu yahay inaad wadato, inaad ixtiraamto, inaad il gooni ah ku fiiriso way qurux badan tahay. Ixtiraamkana waa wax ugu muhiimsan adduunkan.
Inaad qof ixtiraamto aad ay muhiim u tahay. Sabab maxay tahay? Markaa adiga ixtiraam samayso, si markaa noloshaada ixtiraamto, adiga ayay dad kale ku ixtiraamayaan. Laakiin haddii adigu aad ixtiraam lahayn, iska taxadiraynin, anhajin aad tahay, ilmahaada micnaha aad dayacayso, waxaad dhacayso in ilmahaada gaale ay kaa qaadato kuwa qurbaha joogo, mise kiisas kaloo inta lagu furo, adigu micnaha si aan kale maskaxina isku bedesho. Laakiin haddii intaa u dhawar adeegto, waxaa nolosha caadi ku noqoto, because everything way dhacaan. Haddii xaalad adag kusoo food saarto, caadi waa iska caadi, micnaha waa ka bixi kartaa. Belief inaad ka bixi karto iskala dhici nolosha. Marka saasay easy u tahay. Waxaan leeyahay marka ragga iyo dumarka, waxaan leeyahay war hal is ixtiraamo. Baraha bulshada qabiisa kala duwan, gaar ahaan aaladda la yidhaha TikTok, waxaa aad ugu soo batay dumar iyo rag isqabaan oo micnaha xumaan ka sheekeynayaan, nin xaaskiisa xumaantiisa soo gudbinayo, nin iyo naag isqabaan oo isla joogaan oo xumaan soo gudbinayo, wax ceeb ka sheekeynayo, wuxuu Alla subxaana wa tacaala xarimay sameynayo, cawradooda soo bandhigaya ayaan baraha bulshada ku arag. Waxaana markii runtii xag loo fiiro dhaqan ahaan iyo diin ahaan, wax micnaha inigu noo qurux badan maahan. Waxaad ogaataan markaa muuqaal soo duubayso anshax u wanaagsaneyn inay ku daawanayaan ilmo yariis ah, in waalidiin ay ku daawanayaan xanuunsan, laga yaaba inay sokor mise dhiikar wax ay qabaan. Runtii markaa muuqaalka soo gudbisa, xanaaq waxaan arkay inuu isaga antishin ahaan isbedeli karo. Inaad soo gudbiso runtii ma qurux badno. Waxaan leeyahay wax weeyaan, war inaga is ixtiraama, sidoo kale dadkani daawanayaan ixtiraam xaq bay nagu leeyihiin. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan hal ku darsado oo ah tan micnaha social media, weliba aala TikTok ah. Aaladan waxaan ku aragnay gabdhihii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaan jireen ee saaxiibada ahaayeen, markay isar qabtaan oo isku yar dhacaanbo, in gabar kastaba in raadis mid kale xumaanta ay leedahay, in gabar micnaha oo darooga isticmaalayso, mise had kahor intaa israacdaan waxaa isla aqaantiin aad soo cabteen oo sidoo kale soo dhuuqdeen, beri markaa isku dhacdaan, markaa muuqaalkaas rakaata kaa dhigayso, kaa faafinayso, xumaanta ay raadsinayso. Waxa ayada ah inimo qurux badnee, cadowtaas ka dhiganina, micnaha cadowtinimaad kuma ficnidiina. Dad walaalaa tihiin, isku naxariista, walaalo noqda, isku xirnaada, joojiya muuqaaladan la wareejinayo, caydan ay iscaanaysaan ee baraha bulshada qabeeda kala duwan la wareejinayo iska daaya. Markii adiga qof aad caaso, xumaan qof aad ka sheegto, adigu lagaa sheego, qofku daawanaya muxuu ogaani? Wuxuu ogaanayaa inay gabadhan wax ka sheeganaysa ay xun tahay, tan kalena inay xun tahay. Laakiin haddii intii lagu caayo aas ka aamusto, intaas u dhaa waxaas waa iska caadi, aniga waxay caan walaalshaa baan ahay, cayd iga daa, kaama mudni, aan is ixtiraam haddaa dhahdo, hadal weyn weeyaan oo runtii ixtiraam mudan. Dadkan way ku jeclaanayaan, mana dhacayso markale in lagu caayo, ma dhacayso. Marka waxaan leeyahay intaad iscaan laheedeen, ha isdhihin qofkan waad ka cabsanaysaa. Hadduu kaa aamusana, ha isdhihin in lagaa cabsanayo. Aamusnaantu maray fiican tahay. Saaxiiba, runtii aad baan idiin mahadcelinayaa sida qurux badan ay daawataan iyo xiran tihiin. Hadday tahay markii waata oo channelkan aad soo booqatay, waxaan ka codsanaya sida caadadeedbu inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan nagu xiran. Haddii aad ula joogtina, aad ayaad u mahadsan tahay.